Muddo 2 maalin ayuu halkan ka socday shirweynaha aragti wadaagga xakamaynta faafinta wararka beenta ah. Shirkan waxaa soo qabanqaabisay Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska xukuumadda Soomaaliya. Kol hore waxaa furay ra'iisul wasaaraha xukuumadda Xamse Cabdi Barre. Maanta waxaa soo xiray wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska Daawud Awees. Maanta waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa inta badan sida la sheegay mar un marar laga tabiyey beena kala duwan. Waxaana ka mid ahaa guddoomiyihii hore ee golaha shacabka Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari oo warbaahinta qaar mar ay tabiyeen inuu geeriyooday. Sidoo kale waxaa qayb ka ahaa mas-uuliyiinta halkan joogtay ee doodwadaagganna ka qayb galay, beentana mararka qaarkood laga faafiyey, xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Horn Cable ayaa u bandhigtay su'aal ahayd sida uu dareemay beentaas laga faafiyey.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxaan rabaa inaan weydiiyo, horey waxa uu ka mid yahay siyaasiyiinta, hadda waa xildhibaan, mid ka mid ah mas-uuliyiintii beentii ugu weyneed laga sheegay inuu yahay malina. Waxaa la yidhi badiyaa gadatay, saameynta ku yeelatay inuu dib loo xasuusiyo aan rabaa. Aad iyo aad u mahadsantihiin labada su'aal.
Aniga marka fiiri, haddii marka se ugu adkaysato i weydiiyey ninka dhallinyarada, waxaana ku dardaarmayaa siyaasiyiinta waaweyn ee madaxda, waxa laga sheegayay ay dhibaato ku haynin. Hadday been yihiin, fa ama zabadu, maxaa la yidhi, yadhabu jufaan, waa iska taga. Wa amaa maa yanfacu naasu, ayaga waxaas macno ma leh. Ha inta ka badan dadka la dhihi jiray, ayaga yaa isku mashquulinin waxaas. Haddaad isku mashquulinin horta waa ka raysanaya. Labo, hadday waxa inay been yihiin og tahayna, waxba kuu dhibi maayaan si kastoo loo faafiyo. One day waxaa ogaa doontaa runtii inay imaanayso un, ha soo daahdo ama ha soo dhaqsato. Ha xil baa iska saaray. Adiga waxaad focus garaysaa waxa inaad dadka intaad ka sixi kartana ka saxdo, macluumaadka inay qalad yihiin inaad dadka u sheegto inay qalad yihiin, ay sax ahayn, iyo inaad adiga hawshaada wadato, howl sax aa qabsato.
Sidoo kale shirkan waxaa hadal ka jeediyey guddoomiyihii hore ee golaha shacabka Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari oo ka hadlay sida u dareemay in mar laga faafiyey warka ku saabsan inuu geeriyooday.
Masalan, ka soo qaadtii maalin la sheegay Jawaari waa geeriyooday. Geeridu waxa qof walba waa dhimanayaa, kheer ma fish mushkila, laakiin waa beenooday. Waa soo istaageen raadiyaha, waxay yidhahdeen warkaa idin sheegin, weli waa nool yahay. Dhibaa intaasay noqotay, laakiin wax maanta ila soo xiray ilaa yowmana hada alla aho. Laakiin dhibaatada soo gaartay maxay tahay? Aniga keliya shakhsiyan ma soo gaarin. Aniga waxaa saamaysay, war nimanka maxay kuu dilayaan, maxay kaa rabaan, maxay kuu naceen, waxyaaba noocaasa isku dhalay waa jirta. Laakiin qaraabadii, ehelkii, dadkii, shacbigii, intii maqashay, intii kaa naxaysay, intii xoogaa damca ka laheed adag hanoo sii joogo ama qaranka waxbuu u tariyaa isla oo dhan waa naxeen. Naxdintaas ay geysteen yaa waxaa waye waa saameyn culus oo ay ku yaalan dadkaasi, ilaa markii dambe oo aniga aan hadlo oo qole i wareysanaa meesha imaan. Laakiin ilaa mas-uuliyad darada meesha waxaa ka jirta waxaa waye, ilaa maantadan la joogo aniga shakhsiyan ilama ayna soo xiriirin. Marka war naga raallaa waa soo dhacay. Waana telefishin weyn waay oo magaciisa Shatil oo la aaminsan yahay. Wararka la sheegayo waxaa jira asluub loo sheego, asluub ayaa jirta oo masalan waxaa ka soo qaadaa mas-uuliyiinta sare. Inta kore anoo kusimo madaxweyne ah oo madaxweynaha markaasi Turkiya aaday, Xasankan buu ahaa, waa waqtigiis hore oo xagga aaday, waxaa waa dhintaa la saan oo kale loogu sheegay. Marka taa waxaa dalkii dhan shock ilaa aan telefoon u diro Xasan, reer Xasanow, bal hadal, ummadda maxaa qabowde. Soo istaagay yiri, wareer anuu caafimaada meesha u joogo, waan noolahay ilaa aakhiri. Marka mas-uuliyad darada iyo saameynta ay leedahay wax qaran bay ruxaysaa. Dadkaa waaweyn oo marsabi la doortay oo xil qaran marka la sheegaya, waxaa jira muraasimaad, protocol baa jira la raaco. Isagoo dhintay aada og tahay, ummadda waa loo naxariisa, waa dhintay lama yidhaahdo. Saacada laqa annaga muslimiin aan nahay, waxaa dhaqsi inaan duugno waaye, laakiin dowladaha qaarkood 3 beri, 4 beri, 5 beri haysta oo qarin.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska Daawud Awees oo soo xiray shirka ayaa sheegay in muhiim ahayd talooyinkana laga qaatay khubrada halkan aragtida kala duwan ku faafisay ee intii uu socday shirka. Waxaana uu intaa ku daray in xilligan la abuuri doono wada shaqayn dhex marta dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda warfaafinta, iyo sidoo kale guud ahaan bahda warbaahinta, guddiga madaxa bannaanna la dhisi doono.
Tihiin aad aad ugu mahadsan kasoo qaybgalkiina. Waxaan filayaa doodihii halkan ka dhacay iyo talooyinka lasoo jeediyeyba inaan si wanaagsan uga wada dheregsannahay. Waxa xiga waxay tahay keliya sidii la fulin lahaa, qof walbo halkan ka tegayana uu noqdo ergey gaarsiiya bulshada inteeda kale fariimihii wanaagsan ee halkan laga soo jeediyey. Shirkan waa inoo xiran yahay. Aad u mahadsantihiin, soo dhawaad.
Mahad Mutawakil, Horn Cable TV, Muqdisho.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib biinkaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.